Zinada laga zinaysto gabadha dariska ah way ka dembi badan tahay zinada markaasi gabadha kale ee islaameed ee kaa fog laga zinaysto. Araggaygu waan laabaa marka ay gabadha dariskayga ah soo baxdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala xaqa uu leeyahay dariska. Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah." Qofkii rumaysan Ilaahay iyo maalinka yowmulqiyaamo, dariskiisa ha karaameeyo. Nebiga sidoo kale wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarithu." Jibriil kama uusan zuulin inuu ii dardaarmayo dariska ilaa aan u maleeyey inuu dhaxal siinayo oo dhahayo dariska dariskiisa kale wuu isdhaxlayaan. Marka walaalayaal, maadaama ay xuquuqda dariska aada u ballaaran tahay, waxaa loo baahan yahay in aan ka warqabno dariskeenna. Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa Abaadar, idaa dabaqta maraqatan fa akthir maa'ahaa wa tacaahad jiiraanak." Abudarow, haddii aad maraq karsato, biyihiisa badi, dariskaagana ka warqab oo markaasi dariskaaga xiriiri. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan dariskeenna aan ka warqabno oo aanan dariskeenna aanan dhibin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dariskooda dhibaan. Dariska dhibkiisa waa in la iska ilaaliyo. Ninbaa gurigii uu deganaa inta lagu dhibay ayuu ka guuray, wuxuuna ku qoray cibaaro aada u xanuun badan. Wuxuu yidhi: "Almanzilu lilbayci lisuu'i ljiira." Guriga waa beyc ayuu markaasi u bandhigan yahay dariska oo xun darteeda. Marka walaalayaal, dariskaaga inuu markaasi kaa cararo, uu dhibaatadaada keliya oo ka cararo, waa arrin aada u markaasi u xanuun badan. Dariska waxaa ka horeeya daarta aad degaysid. Aljaaru qabla daar. Dariska ayaa ka horeeya guriga aad degaysid. Oo guri haddii aad degaysid, marka hore dariska iska baar. Haddii uu daris wanaagsan yahay, soo deg gurigaasi. Imra'atu Fircawn waxay tidhi: "Rabbi bni lii cindaka baytan fi ljanna." Ilaahu agtaada iga dhis. Waxay dooratay Ilaahay agtiisa ayay dooratay. Waxay jaarka ay dooratay waa Allah subxaanahu wa tacaala. "Rabbi bni lii cindaka baytan", markaas kadib ayay markaasi gurigii dooratay. Aljaaru qabla daar, dariska ayaa ka horeeyo daarta. Marka walaalayaal, darisku wuxuu leeyahay xuquuq fara badan. Xuquuqdaasi in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Dariska, walaalayaal, dhibka la dhibo wuu ka daran yahay dadka kale dhibka la dhibo. Waxaa daran dariska, oo xataa zinada laga sinaysto gabadha dariska ah way ka dembi badan tahay zinada markaasi gabadha kale ee islaameed ee kaa fog laga zinaysto. Cantara Ibnu Shadaad oo ahaa nin jaahili ah ayaa wuxuu yidhi: "Wa aqudu darfii in badad lii jaaratii xataa yuwaari jaaratii ma'waaha." Araggayga waan laabaa. Wa aqudu darfii in badad lii jaaratii, araggayga waan laabaa marka ay gabadha dariskayga ah soo baxdo, xataa yuwaari jaaratii ma'waaha, ilaa gabadha dariskayga ee gurigeeda ku laabato, araggayga waan laabaa. Cantara Ibnu Shadaad oo ahaa nin jaahili ah, haddii uu araggiisa laabayo, annagii oo islaam ah markaasi oo muslimiin ah, haddii araggeena aan iska markaasi iska dayno oo gabadhii dariskeena aan fiirino, kor iyo hoos ka fiirino, waa wax laga wanaagsan yahay, walaalayaal. Marka aan iska ilaalino markaasi waxyaabaha markaasi xunxun ee dariska aan inaan kula kacno amaba aan xuquuqdooda aan dhowrno. Walaalayaal, waa inaan xuquuqda dariska aan dhowrno. Kelimadeennan halkaas ayay noogu dhan tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wabillahi towfiiq.